Rabaa inaan ka hadlo dagaaladan soo noqnoqday ee ka socday maalmahan dowladda Puntland ee u dhexeeyay maaragtay Galmudug. Runtii anigoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Jubbaland, dagaalkaas hadda ka hor waan ka hadalnay, mar labaadna aan ku celinaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa dagaal inuusan faa'iido lahayn, hadda waxaa la uu geenaya inaysan jirin. Marka waxaan baaq u diraynaa dadka waxgaradka ee madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada iyo waxgaradkaba leh, si xigmadaysan iyo caqli miyir qabo in dagaalkaasi lagu soo afjaro oo dagaalka iyo maaragtay xabadda lagu bedelo wada hadal, si dadka bini aadamka iyo bulshada loogu daneeyo. Runtii dagaalka dee mudduu soo socday, waxaan malaynayaa dagaalada Soomaaliya xiise looma qabo, laakiin wuu dhici karaa dagaalku iyo isfaham darradu iyo waxyaalahaas waa dhacaan, laakiin waxaan insha Allah u jeedinaynaa oo nagu baaqaynaa in caqliga miyirka qabo maaragtay laga hormariyo wax kasta oo nabadgelyadu maaragtay furo looga dhigo. Taas yaan rabnaa in labada maamul iyo dadka deegaankaas degan ee walaalaha ee deriska runtii marnaba aan kala go'aynin, si kasta oo maaragtay ay u dagaalamaan, in maaragtay lagu joojiyo. Waayo dagaalkaasi hadda hawee cidina kuma adkaan karayso, cid hadda meesha ay degan tahay laga riixayaana ma jiro. Saa darteed waxaan ugu baaqaynaa runtii dagaalkaasi in la joojiyo. Annaguna ka maamul goboleed ahaan insha Allah hawshaas waan ka shaqaynaynaa si dadban iyo si toosa. Waxaan ka shaqaynaynaa dagaalkaasi si loo joojin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.